Magaalada Muqdisho airboortkan cusub ay yeelanayso, Ilaahay idankiis, airboort caalami ah oo international transit muxuu ahay facility leh, oo international cargo facility leh, oo aad iyo aad uga jawaabayo mowqaca Soomaaliya ay ku taallo, sida uu qaaradda Africa iyo regionka aan ku naalna oo muxuu ahay uga qayb qaadan karo. Soomaaliya way ismeelaynaysaa, waxayna isu meelaynay qarniga 21aad ee aan ku jirno bilowgiisi oo la yidhahdo waa qarniga Afrika, waa qarniga Afrika la yidhahdaa. Soomaaliyana qarnigaasi in ay doorkeeda ka cayaarto oo doorkeeda ay ka qaadato ayay isu meelaynay. Si ay doorkeeda uga qaadatana waa inay heshaa infrastructure international standard ah, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay economic zone, hadday tahay highways iyo wadooyin muxuu isku xira, hadday tahay tareeno, hadday tahay muxuu ahay mashaariicdan dhulkan. Waxaa ka mid a deked iyo airport waaye, maxaan ku irahdaa, ganacsi iyo waxaa ka socda. Economic zoneka waa meel warshado iyo adduunyo wax walba ku samaysmi doonaan. Tareenaa ka mid ah dalka ka baxo oo dalalka deriska tago, highwaysaa jiro oo ka baxo meel walba taga. Marka muxuu ahay, laakiin waxaa la yidhahdaa safarka 1000 kilomitr loo aadayo hal tallaabo la qaado ka bilowdaa. Safarka aan maalin dhaweydina soo bandhignay ee qarni jirka ee ah muxuu ahaay Vision 2060 ee maalin dhaweydna soo bandhigay Soomaaliya say u ekaanay 100 sano markay dowlad ahayd kadib, safarkiisa bilowgiisa waa kana. Soomaaliyadaasi ma aha keliya mid Muqdisho ka bilaabato ku dhammaato, dalkoo dhan waad arkaysay dowlad goboleed kasta siduu ra'yiga iyo dreamka aan qabno siduu u ekaanayo. Jubbaland say u ekaanay, Koonfur Galbeed say u ekaanay, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle say u ekaanay, Galmudug say u ekaanay, Puntland say u ekaanay, Somaliland say u ekaanay. Dhammaan ra'yigaan ka qabnaa si aan jecelnahay inay u ekaadaan oo isla socdaan oo isla wada jaan qaadaanaan rabnaa. Inuu midna aad inta u hormaro mid kalena uu dib u dhacsan yahay ma lagu wada noolaanayo. Soo midnimadan ku helayno walana kuma ahaanayne, dalku inuu wada horumaraan rabnaa. Hargeysa kan jooga iyo Laawicaddo kan joogaahay horumarkaan la jecelnahay inuu horumaraan rabnaa. Wax kasta oo ku horumari karana waa fududaynaynaa. Siyaasaddan isjijiidka ah iyo isqabqabsiga ah iyo isriixriixa ah nagama hor istaagaysa Ilaahay idankiis inaan horumarka dalka iyo dadka ka shaqeyna haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa cusub oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad maxaan ku rahaa nolol fiican u leh dadkeeda ayaa ka soo ifafaalaya oo ka soo muuqda. Waxaan leeyahay oo keliya Ilaahay ha naga dhigo kuwii mustaqbalkaas ifaya aanan iska carqaladayn oo aan iska xumayn oo weji xun aan u yeelin ee weji qurxan u yeelo Allah naga dhigaan leenahay. Waxaan leenahay wanaagga iyo khayraadka dalka ku jiraahi waa nagu wada filan yihiin, waa naga badan yihiin. Uma sahminayno, umana raadinayno, umana samaynayno beese in farqaha lagu kala shubto. Wanaag kasta iyo khayraad kasta oo dalkan uu leeyahay danta caamka ah looga shaqaynaa.